Okay, qaybtan waa qaybteenii labaad ee muuqaalka aynu ugu talagalnay inaynu isku fahansiino ama ku barano basic ama aasaaska cryptocurrency trading course. Waayahay, intaynan muuqaalkeena qaybta kale u gudbin, waxaa jirta laba qaybood oo lagaa rabo inaad hubsato runtii inay kuu diyaar yihiin inta aadan u gudbin. Waa trading plan iyo trading journal. Trading plan waa qorshihii dhammaa ee aad tradeka ku geli lahayd, khasaarahaaga iyo wax walbana aad ku qori lahayd. Haddii aadan haysan ama aadan uusan hadda kuu diyaar ahayn, fadlan tag websitekeena 5A Hub, tag qaybta ay ku taalo AI tools. AI toolska markaad tagto, waxaad heli doontaa qaybta trading plan generatorka ayaa tegaysaa, isagaa kuu sameynaya. Wixii aad kaa dhiman waad ku darsan kartaa, wixii dheeraad kuguana waad iska reebi kartaa. Sidoo kale trading journal wax weyn maaha, wax weeye meeshaad wax ku qoran lahayd tradekaad gashay, goortaad gashay, waxaad uga baxday, inuu guuleystay, wax walba iyo xogahaas oo dhan. Haddii aad diyaarsan karto waa alxamdulilah. Haddii ay dhib kugu tahay ama aadan hawsha iyo waqtigaa aadan hayninna, tag YouTube-keena, muuqaal diyaarsan baanu ka sameynay, qeyb dhan oo 8 daqiiqa anuma inay tahay, trading journal qurux badan oo diyaarsan oo adiga kuugu talagalay suu u shaqaynayo oo very advanced ah, adiga suu u shaqaynayo waxaasoo dhan aad arki doonto. Isaga naftirkiisa meeshaad kala soo degayso, suu u shaqaynayo, xogtoo dhan muuqaalkaasaan kusoo bandhignay. Soo qaado, la imow, diyaarso. Isaga naftirkiisa hadday wax dheeraada la socdaan waad iska dhil garayn kartaa, wax hadday kaa dhiman yihiinna waad ku darsan kartaa. Okay, inta haddaynu kaga gudbno oo in labadaas shay isla soo ogaano, waxaynu u gudbi doonaa markaa qaybtan hoose oo ah inaynu technical analysis sameyno, inagoo market analysis sameynayna, kabacdina price actionka fiirinayna, sidoo kale saddexdan indicators la eegi doona, entrygana saa ku qaadan doona iyo waxyaabahan oo dhan. Okay, waaya, qaybta ugu horeysa waxa weye market analyze oo ah qaybta ugu muhiimsan runtii la doonayo inuu marka hore qofku wax ka bilaabo. Meeshan haddaan ku jira waa trading view. Trading viewga website kasta ama meel oo chartiga wax laga analyze gareeyo, website-yadoo dhan way wada leeyihiin ama exchange-yadoo dhan way wada leeyihiin, haddaad Binance joogto, haddaad Gate.io joogto iyo haddii aad kuwa DEX-iga isticmaasho. Laakiin hadda kan waxa weyn joognaa waxa weeye waa trading viewga. Trading viewga dhinacan waxaa ku jira toolskii aad u baahnayd, xariiqihii, trend lineskii iyo patternskii, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale halkan sare waxa weeye micnaha time frameadii. Hadda waxaan joognaa one day time frame. Candlekaas micnaha waxa weeye hal maalin, kaasina waa hal maalin, kaasina waa hal maalin. Laakiin haddaan one hour ka tago oo kale, candleladan waxay u dhigan yihiin haddeerto in mid waliba uu hal maalin sheegayo. Kan waa, waxaan leeyahay, hal saac sheegayo, kan waa saacad, kan waa saacad, kana waa saacad. So mar walba markaynu wax qiimeynayno waxaynu aadaynaa dailyga iyo 4 hourka iyo weeklyga. So xitaa month buu leeyahay ama 3 days buu xitaa leeyahay, waad aadi kartaa. So haddaan 3 days oo kale taabto oo kale, waxa weeye halkii candle oo kasta waxa weeye 3 day buu dhigmaa. Kan waa 3 dayska hadda oo lagu jiro, kan waa 3 days oo u dambeeyey, waxaas oo dhan. So waxaan tegaynaa daily time frameka. Marka waxa ugu horeysa waxa weeye baynu nidhi waa market analyze. Coinkaad rabto inaad gasho, inaad marka hore aad market analyze sameyso oo aad wixii qiimeyso. Intayna market analyze-ka isla eegin iyo waxyaabahaas, waxaanu isla arki doonaa indicatorada muhiimka ah. RSI-gu waa kan hoose aad aragtaan. RSI-gu waxa weeye price markuu hoosta hoose soo gaadho waxa weeye oversold, waa la iibiyey, wuxuu diyaar u yahay inuu laabto. Xaggaa sare hadduu joogo, xariiqdaa sare tagana, waxa weeye overbought, wuxuu hay macquul ah in coinkaas wuxuu joogaa aad baa loo iibsaday, waa overbought, waxay u badan tahay inuu soo noqdo. So waxyaabaha laisku raadsaday waxa weeye coinkii inuu oversold yahay oo soo kala jiireynayo. Sidoo kale MACD-ga oo ah kuu sheegaya selling iyo buying pressure oo kasoo gudbay xariiqo markay casaankan yihiin, waxa weeye selling pressure oo MACD crossover uu dhacay oo hadda maaragtay uu kasoo gudbayo selling pressure. So halkaasoo kale markaan joogno waxa weeye RSI-gu hoos buu joogaa, wuu soo noqonayaa. MACD-gana waxa weeye si runtii inuu isna sheeg qaybtan selling pressure uu soo dhamaanayo oo buy pressure uu bilaabanayo. Marka labadaas waa laba indicator oo muhiima. Kabacdi waxaan fiirinaynaa price actionka ama suuqa trendigaynu marka hore eegayna, qaabku suuqan uu socdo, jihada suuqa uu socdo. So coinkan markaanu daily time frameka aynu joogno, waxaanu aragnaa meeshan ka aragnaa inuu ahaa meel sare uu coinkani gaaray, kabacdina hoos loo soo daadiyey ilaa halkaa uu consolidation yar ku galay oo uu hoos usoo noqday. Coinku marka uu kor u socdo ee uu saa u socdo waxaa la dhahaa uptrend, markuu saas hoos ugu soo socdana waxaa la dhahaa downtrend. Marka uu sidan oo kale intan yar oo kale hadda aad aragtaan oo kale uu galana, uu horey iyo gadaal buu socon waayana, waxaa la dhahaa consolidation. Okay, marka coinkii markaad hadda saan oo kale u ogaato meeshuu u socday iyo xogtiisii iyo waxyaabihii o dhan aad u ogaato, waxaad samaysanaysaa waxa loo yaqaano support and resistance levels. Supportigu waxa weeye meesha coinka uu yimi ee uu mar walba ka noqday iyo meesha uu tegey oo laga soo celiyey mar walba. Marka kuwan waxa weeye support, kan waa support, kan waa support, kan waa support, kan waa support. Laakiin supportigu mar baa jirta uu resistance isu bedelayo. Hadda kan markii hore support buu ahaa, oo coinkani markuu kor aaday waa la soo celiyey, halkan markuu yimi support buu noqday, waa laga celiyey. Laakiin markan dambe waa consolidation buu ku galay, waa lasoo jebiyey. Marka maadaama lasoo jebiyey, tani resistance bay noqonaysaa hadda, oo meel laga soo celinaya noqonaysaa. Marka muhiimadda waxa weeye inaad garanayso on xariiqaha aad dhigato supportiga iyo resistance levelska aad samaysato, si aad u ogaato coinkan meelaha uu aadi karo iyo meelaha laga celinayo. Okay, marka coinka markaad saas oo kale u ogaato, daily time frameka aad u ogaato jihadiisii iyo meeshuu aadayay iyo meeshuu u socday, waxaad samaynaysaa in aad markaa fiiriso entrygaaga. Coinku haddii uu consolidation ku jiro, iskaga fogow intaad cusub tahay, haddaadan scalper iyo waxyaabaha ahayn. Waxaan raadinaynaa waxa weeye coin kor u socdo, uptrend raba inuu aado markaa diyaar ah, ama mid downtrend soo aaday oo jihada bedelanaya. Kuwani waxa weeye patternska aynu u baahnay inuu iyaga naftirkooda barano, dusha ka barano. Qaybtan hoose waxa weeye waa continuation patterns, waa kuwa suuqa wada. Suuqa hadduu hoos ka soo socday oo uu maaragtay ka hoos ka yimi oo uu maaragtay channelkaas oo kale samaysto, waxay u badantay inuu kor sii aado. Haddii uu maaragtay kor ka yimi oo lasoo sell gareeyey oo markaa ku samaystay bearish flaggaas oo kale, waxay u badan tahay inuu sii aado maxay? Hoos. Marka kuwani waa continuation pattern, waa kuwa usii wada suuqa jihada uu sii aaday. Kuwana waxaa la dhahaa reversal pattern, waa kuwa jihada suuqa ka jeediya, oo hadduu suuqa kor u socdayna dib u celiya, haddii uu hoos u socdayna kor usoo qaado. Marka tusaale ahaan halkan waxaynu aragnaa iyagana sidoo kale candlestick patternski, oo iyaguna kuu sheegaya runtii waxyaabo muhiim ah. Tusaale ahaan suuqu haddii uu maaragtay saas hoos ugu soo socday oo kale, oo uu meel support yimaado oo kale, meeshaan oo kale markuu yimi, halkaas oo kale waxa ka dhaca mar walba waad fiirinaysa. Meeshan waa support level. Support level ma la jebin karaa oo suuqu intuu saa u dhaafo laga yaabo inuu retest gareeyo, miyuu hoos sii aadi doonaa, mise meeshaan ayaa laga yaabaa in laga celiyo oo uu suuqu saa uga laabto? So in halkani ay laga celiyo ama celini ay dhacdo, waxaad fiirinaysaa mar walba inuu waxyaabaha candlestickska meeshan ka dhacaya ama muuqaalaadka ama sawirada uu ku siinayo iyo sidoo kale patternska uu ku siinayo. Haddii tusaale ahaan suuqu saa usoo socday, usoo socday oo uu kusoo socday lower low ama down trend uu samaysanayay, laakiin markii dambe uu lower lowgii dambe intuu samaysan waayey, uu lowgii hore iyo lowga dambe isku mid noqdaan oo uu saas noqdo, fiiri, saa noqdo, that means waxa weeye lower low buu samaysanayay, lower low, lower low, lower low, laakiin markaan lower low muu samaysan. Halkan oo kale waa muhiim marka inaad ogaato. So waxaad samaysanaysaa waa channel buu ku socdaa, channelkaas oo kale aad ogaanaysaa. Waxaad arkaysaa halkaas oo kale waxa uu ka sameeyo ayaad ku qiyaas qaadanaysaa, adigoo fiirinaya candleladan waxa halkan ka dhacaya iyo sidoo kale RSI-ga hoose waxa uu sameynaya. Tusaale ahaan meeshan wuxuu ka samaystay hadda waa double bottom oo kale, laga yaabo inuu double bottom ka samaysto, ama tusaale ahaan uu maaragtay ka samaysto tusaale ahaan waxa loo yaqaano head and shoulder oo kale, oo intuu saa usoo socdo laga yaabo inuu laba garab saa u samaysto, oo head and shoulder waa pattern caadiya oo suuqa isna kala jeediya, jihada suuqa jeediya. Marka mar walba kuwan patternska mar walba waa in meeshaad ka trade garanaysa ay ku yaalaan, waa in ay kuu qoran yihiin iyagoo waa daabacan, si aad isha uga barato, sababtoo waxan maaha wax fudud. Muddo markaad isha ka barato ee ay ku ag yaalaan, marka dambe adaa si automatically adoon waxbaba trend line iyo xariiqaba saarsaarin adaa usoo qaban kara, insha Allah. Laakiin marka hore intaad ka baranayso waa qasab in ay mar walba ku ag yaalaan, aad isha ka barato. So marka meeshan ka geli lahaa waa inaan raadsanaa. Okay, sidoo kale halkan waxaynu aragnaa in markuu suuqu trend lineka jebiyey inuu soo retest gareeyey oo kusoo noqday. Tradekan waan qaatay, inuu kusoo noqday support levelka. Support levelka uu kusoo noqday oo uu bartaa ka laabtay. Marka halkaa uu ka laabtay hadda hammer buu bartaa kaa siiyey oo yar. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad maaragtay haddaad xitaa one hourka kusii qaadan karto kale waad kusii qaadan kartaa. Muhiimaddu waa inaad fahanto suuqan bartan muxuu ka sameeyey, calaamad buu kaa siiyey inuu laabanayo. Waa inaad meelahan ka gashaa, meelaha sare uga baxdaa oo kale, ama iska daba socotaa haddii aad isticmaalayso waxyaabahan smart trading oo kale ama botatka oo kale isticmaalayo oo kuu daba wadaya stop loss oo kale haddaad isticmaalaysa kaba sii fiican. Tusaale kale tagno, kan oo kale Wuxuu halkan kaa siiyey waa support level buu yimi. Support levelkaasoo kale waa la soo eriyey. Halkaasoo kale wuxuu kaa siiyey, waxaan joognaa daily time frame, rejection baa kaga dhacay. Waa aragtaa, that means waxa weye casaan marka uu coin oo wick uu bixinayo ama candle marka uu inta qaybta yara fiiqan uu sameynayo, that means waxa weeye awooddii baa la dhimaya. Candlekan hadda casaan buu kusoo socday awood leh, waa la celiyey, halkaasaa loo diiday inuu maaragtay inuu meesha dhaafo, waa loo diiday, bartaasuu ku xirmay. Hadda kanoo kale sawir caadiyu ku siinaya, kanoo kale sawir caadiyu ku siinaya, kan sidoo kale. Marka sidan oo kale markay dhacdo daily time frameka aad joogto, waa inaad one hour time frameka aad tradeka ku qaadanayso waa inaad tagtaa si aad tradekaas aad u qaadato. Price actionka candlestigu runtii waxyaaba badan bay sheegaan oo muhiim ah, waana qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan. Candleka markuu sidan yahay, kan cagaarka ah waxa weeye bullish candle ama kuwa buyers ku ay wataan. So qaybtan buuran waxay sheegaysaa micno gaara, qaybtan dhuubanna micno gaara. Qaybtan buuran waxay sheegaysaa priceku halkan uu ka furmay, meeshaana uu ka xirmay. Sidoo kale qaybtan dhuuban ee hoose waxay sheegaysaa meeshii ugu hooseysay uu priceku gaadho, qaybtan sarena waxay sheegaysaa meeshii ugu sarreysay ee uu priceku gaadho. Sidoo kale kan casaanka ah waxa weeye qolada sellerska ah. So intan qaybtan dhuuban waa iskaga mid, oo qaybtan waa meeshii ugu hooseysay uu priceku gaadho, qaybtana waa meeshii ugu sarreysay ee uu priceku gaadho, laakiin wuxuu ka furmay isagoo xaggan sare, halkaana uu ku xirmay. Meeshuu kan kale uu halkan ka furmayey, meeshaana uu ku xirmayey. So mar walba waxaa muhiim ah in aad fiiriso candlesku meesha ay pricekoodu ka xirmayaan iyo meesha ay ka furmayaan. Waxyaabahaas oo dhan aad ogaato badanaa waa waxyaaba runtii kuu muhiima. Saas ay u shaqeynayaan suuqu markuu mar walba saa u soconayo, candlesku qaabkaas u soconayaan, waxaa laga yaabaa inay qaab noocaas oo kale u shaqeynayaan. So mar walba priceku meel buu ka furmayaa, meel uu ka xirmaya. Waxyaabahaas oo dhanna waa muhiim inaad ogaato, insha Allah. Okay, kanoo kalena waa tusaale kale oo aynu isla fiirinayno. Coin kan oo kale waxaad aragtaan market analysiska ugu horeeya ama jihada guud ee suuqa. Waxaad aragtaan inuu soo noqday, soo noqday, soo noqday, si uu usoo socday. Halkaa markuu marayay in uu maaragtay lower lowgii uu ku fashilmay. Lower lowgii maadaama uu ku fashilmay, runtii halkaas aad aragtaan inuu lower low ku fashilmay. Waxaad sidoo kale ujeedaan in RSI-ga uu halkaa ka samaystay wax loo yaqaano bullish divergence, oo ah in suuqu uu laga yaabo inuu sheegayo inuu hoos u soconayo. Tusaale ahaan suuqu inuu saa u soconayo hoos, laakiin marka dambe uu aad aragto RSI-gii oo kuleh isagu aadayo dhinacan ama jihadii bedelaya oo uptrend aadaya. So tan oo kale markay dhacdo waa waxyaabaha muhiimka ah loo baahan yahay inaad aada uga taxadarto, fiiriso, waayo waxay halkaas u badan tahay in suuqaasi kala jeesto, confirmation kalena aad sii raadiso. Lagaa rabo marka inaad il gaara meeshaas kale ku fiiriso. Marka hadda kan oo kale wuxuu sameeyey hoos buu wuxuu ku samaystay double bottom hoose, wuxuuna diiday in uu maaragtay hoos usii socdo oo coinkan lasii daadiyo. Sidaas taas bedelkeeda sidoo kale RSI-ga hoos wuxuu kaa siiyey waxa la yidhahdo bullish divergence. Marka meeshan oo kale hadda waa daily time frame baan joognaa. Sidoo kale kan waa Nos ama Nosana oo runtii ah coin aada u qaali ah. Waxaad aragtaan channel bay ku socotay dhinacan. Hadda one hour time frame-kan joogaa, laakiin waxaad aragtaa channelkii intay kasoo baxday in ay support level timi. Marka haddaad meelahan kasii qaadato oo kale waa meesheeda, laakiin hadda kan oo kale entryga ugu fiican bartani ka timi. So waxaad aragtaan in ay meeshaan uu yimi wax loo yaqaano ay kaa siisay bullish engulfing. Waa labada candle u dambeeya engulfing. So wuxuu yimi meel support ah, bullish engulfing uu ku siiyey. Meeshan oo kale waad ka raaci kartaa ilaa iyo maaragtay supportiga kugu soo horeeya oo meesha uu ku yahay. Marka hadda kan oo kale supportiga ugu soo horeeya waa halkaas. So waad sii raaci kartaa ilaa iyo dhinacaas. Weliba badanaa waxaa la sameeyaa supportiga ugu soo horeeya markaad ama supportigaaga markaad taagayso, weligaa meel kasoo hooseysaa la dhigtaa oo kale. Maaragtay priceka waxaa dhici karta in uusan taaban oo horey kasoo laabto. So wax yar baa looga maaragtay laga soo dhimaa. Marka kan oo kale hadda waxa weye risk rewardkeena aad buu u fiican yahay. Entrygan oo kale waxaan ka dhiganay 3% ama 2.3% ayaa waxaan ka dhiganay, muxuu ahaa, ii sheeg, stop lossteena. Kabacdina waxaynu maaragtay samaysanay ama diyaarsanay entrygeeni. Sidoo kale entrygani markaad halkan aad joogto ee uu bullish engulfing uu bartaa kaa siiyey, waxaad aragtaa sidoo kale in pressurekii uu soo dhammaaday la odhan jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, buying ama selling pressureki inuu soo dhammaaday oo halkaas uu dhici doono MACD crossover oo maaragtay buyersku ay soo geli doonaan. Halkana sidoo kale waxaad aragtaa RSI-ga In xariiqdan dhexe ee averageka ah ama 50 averageka uu kor loo soo gudbay, oo aynu aragnay in 30-gii laga yimi 50-ga marka kor loo sii gudbayo, that means ay tahay in kor loo sii soconayo. So three waxaad haysataa confirmation hoose, kow, labo iyo ka ugu fiican oo ah halkaas saddex. Marka haddii aad moving averageka ama SMA-yada 10-ka iyo 30-gii waxaa isticmaalaysana, iyaduna ma xumo, waa kasii fiican tahay, laakiin waa entry caadi oo qurux badan, 15% ayaad halkaas ka heli kartaa. So tradeka noocan oo kale markuu yahay, waxaad sameynaysaa double click baad siinaysaa meeshan oo kale. So stop loss taadi waa tan, waad qoranaysaa. Profit levelkaagi waa kan meeshaad ugu tala gashay, riskigaaga xale entrygaagina waa kan. Marka priceyadii waa kuwan dhammaantood, waad wada qoranaysaa. Kabacdina waxaad la aadaysaa exchange-gaaga oo aad ku qoranaysaa ama OCO-ga isticmaal oo Binance, ama waxaad isticmaashaa tusaale ahaan inaad adigu buy limitka caadi intaad ugu gasho, marka lagu qaado limitkiina, kabacdina aad stop lossta adigoo conditional order ku xidhaya stop losska iyo take profitka ama TP-ga waxaad ku xidhaysaa conditional order, kabacdina sidaas ayuu kuu suuroobaya.